Waxaa la odhan karaa suufiyadu waxay khilaafsan yihiin asalka diinteennan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyada iyo rasuullada uu soo diray. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Ilaahay rasuul kasta iyo nebi kasta uu soo diray, waxa uu la soo diray ee ugu weyne uu amray waxa weeyaan inay Ilaahay keligii dadka ku xidhaan, Ilaahay keligii in la caabudo oo cibaadada loo gaar yeelo oo la keliyeeyo, daaquudka oo shirkiga iyo kufriga looga jeedana laga gaaloobo oo laga tago. Suufiyaduna waxa weeye taas iyo aayaddaas ayay si rasmiya amba si toosa uga hor imanayaan. Qof muslima diinta in si fudud looga saara waa arrin weyn. Saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim, iyada oo waxa weeye ay la joogeen khawaarijtii nebigu sala allahu alay slam uu ka hadlay ee uu yidhi yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Islaamku waxay uga dhex baxayaan sida leebka uu qaansada uga dhex baxo, ugaadha uga dhex baxoo kale, ayaanay saxaabatu rasuulillah haddana gaalaysiinin. Waxa weeye la dhaqmayay sidii muslimiinta. Maadaama waxa weeye qof muslima oo islaamnimadiisa aynu hubno, fanaanka ama ninka heesaaga ee muusiga tumanaya wuxuu ku jira waa dembi iyo macsiyo, halka ninka suufiga ah ama ninka qubuuriga ahi isagu shirki iyo kufri uu ku jiro. Marka way kala wen yihiin oo dee kufriga iyo shirkigu waa dulmigii weynaa, ina shirka la dulmun cadiim ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi. Kolley masaa'ishan masaa'il alkufr waliimaan waa masaa'il khatar badan, culimaduna aad bay uga ixtiyaadaan oo way ka istaagaan, way ka joogsadaan. Dad bay laakiin dhaqan u tahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya sheekha la odhan jiray wuxuu yidhi ceebaha dadka ahlulbidaca waxaa ka mid ah in ay ku dhiiradaan muslimiinta inay waxa weeyaan diinta ka saaraan oy takfiiriyaan oy gaalaysiiyaan. Qofkii doonaya ictiqaadka suufiyada inuu wax ka ogaado waxaaba kaga filanba qasiidada burdaha loo yaqaano. Qasiidadaa waxa ku dhex yaalla kufriyaadka iyo shirkiyaadka ku dhex yaalla qasiidatulburda baybalka ayaa ka roon. Baybalka iyo qasiidatulburda marka laisbarbar dhigo, kufriyaadka ku yaalla qasiidatulburda ee suufiyadu maanta ay tixgeliyaan, ay dhigaan, ay aaminsan yihiin, ay ammaanaan, kitaabka baybalka ayaa ka roon ayaa la odhan karaa. Kolley dadka muslimkaa cirdigooda iyo waxa weeye in islaamnimadooda marka la duro oo wax laga sheego amba sidoo kale dee waxa weye la gaalaysiiyo waa arrin halisteeda leh. Abwaabtan la xidhiidha takfiirinta iyo gaalaysiinta muslimiinta amba in lagu degdego cirdigooda wax laga sheego, sideedana isticjaalka iyo degdegu shaydaan xaggiisuu ka imaada, deganaanshiyoona xagga Ilahay buu ka imaada. Cabdimaalik Muuse Coldoonna inihii ugu dambeeyey horta masaa'il diiniya ayuu ka hadlayay, weliba masaa'il la xidhiidha masaa'il alkufri waaliimaan, waana masaa'il culculus. Marka dariiqa hadda uu hayo ee degdega iyo waxa weeyaan degdega badan uu ku jiro, haddii aanu ka weecanin amaba aanu ka joogsanin ama hubsiimada aanu badinin, waxaan uga baqanayaa in dariiqii Sheekh Aadan Sunne inuu cagta saaro.